Meeshan waa magaalada Muqdisho. Waxaa saan lagu soo dhaweynaya waa wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa soo dhaweynaya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waad aragtaan, aad baa loogu faraxsan yahay imaatinkiisa Soomaaliya. Waa arkaysaa. Waa muuqaalada ugu horreeyay ee soo baxay. Abiy Axmed waa la filayey, qabanqaabadiisa way socotay shalay ilaa daraad. Saan horey ba idinku sheegnay, 3 maalin ka hor ayaan sheegnay inuu imaanayo magaalada Muqdisho. Dib baad usoo daawan kartaan muuqaaladii aan sameynay oo dadka qaar ay lahaayeen maryaa idiin soo warreen ma waxyi baad heshaan. Waad aragtaan xogahan inta badan badda gunteeda ayaa laga keenaa. Waad ogeydeen dadka xitaa aan ku fikirsanayn inuu imaanayo ayaan sii sheegnay in Abiy uu kusoo waajahaya magaalada Muqdisho. Okay, maxaa loola dagaalay dadka marka Muuse Biixi iyo fanaaniinta reer Hargeysa ee Axmaar baan jecelnahay lahaa? Maxaa loola dagaalayay haddiiba Xasan uu sidan usoo dhaweynayo, hawalladii waa berine ay soo dhaweynayaan? Qodobkaas waan falanqeyn doonaa. Haddaba maanta maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho? Bal muuqaal kale ayaan kula wadaagi doonaa.
Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa.
Inta aan kaasoo tagna marka, intaa ka badan ma daawan karo. Sidaad la socotaanba, waxaa socday sanadkii hore in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhammaystay masaajidka oo habeen iyo maalin uu masaajidka taagnaa oo uu dadka kala soo hadlayay oo uu lahaa Itoobiya waa cadow, cadow soo jireen ayaynu nahay, waa inaan la diriraa, waa inaan la dagaalnaa, waa inaan baabi'inaa. Waxaasuu kaga hadlayay. Intaasoo dhan maxaa loo sameynayay? Waxay ahayd keliya dantayda muufuliyo. Innaguna maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu inoo yahay madaxweynaha ul amriga inugu sarreeyo, waxaan qaadanay taladiisa. Itoobiya waan la colownay. Dad badan oo Itoobiya degaan ka gala maanta aan tegi karin, dad badan beejajkooda kaga hallaabeen iyo Etoobiyadoodii oo kala kulmayay Itoobiya, muxuu ahaa, riboodyo iyo waxyaala badan, cadaawad badan buu dadka qaar yuu abuuray. Isagana maanta waa kaa Habanuura Muqdishoa tagtay, show ay ku qabsan rabtay, maxaa loo ceyriyey? Seed ku tiri Axmaar baa idinka fiican. Axmaarkii laftiisa maanta wuxuu dhex taagan yahay magaalada Muqdisho oo uu joogaa. Axmaarka ooma imaanin shir Midowga Afrika, ooma imaanin shir IGAD, ooma imaanin shir madax kale oo Afrikaan ay kasoo qaybgelin, kama soo qaybgelin. Ee wuxuu u imaaday booqasho rasmi ah oo uu ku doonayo bad iyo bariba. Horey buu u sheegay, wuxuu aniga waxaan u baahanahay bad iyo bari, waxaan uga baahanahay Soomaaliya. Eritrea isku yardayay, waa lagu weeraxay, waa istaagay. Hadda Eritrea iyo ayaga isma arki karaan. Eritrea iyo ayaga colaad baa hadda saa u xirxiirmaysa, dagaal baa yaa la diyaariyey. Marka iyadoo taas ay taagan tahay oo dagaalka iyo qaylida halka ay ka taagan tahay, yaa haddana waxaa soo baxday, waxaa jiray midow u dhexeeyey Soomaaliya ama iskaashi ka dhexeeyey Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo Itoobiya lagula diriiray. Abiy markuu arkay Soomaaliya inuu xuduud dheer la wadaago oo haddii dagaal halka lagaga soo qaado Itoobiya ay baaba'ayso, muxuu sameeyey?
Wuxuu yidhi Xasan baa kuu jilicsan oo mowqif lahayn oo geed la qabsada haysan, isaga mataqaana daaqada kala baxa. Xasan buu sidii yuu geedaha ugu dumiyey. Xasan qabsay la wareeg, waa kaas maanta Muqdisho u dhunkanaya. Iskaashatadii marka maxay sameeyeen? Awal kulan saddex gees buu ahaa mogta, hadda laba gees buu yuu noqday. Suudaan baa kusoo biiri doontaa malaynaya, saddex markaas noqon doonaan. Waxay sameeyeen marka in iyaga weli colaadoodii iyo mid afeysadkii ay sidii ay u taagan tahay, wax iska bedelay aysan lahayn oo ay taagan yihiin badda cas ma iman karto Etoobiya ilaa iyo hadda. Xasan wuxuu yidhi way imanaysaa, anaa siinaya, halkaasay taagan tahay. Marka Abiy wuxuu rabay oo keliya in nimankan inuu kasoo fogeeyo Xasan, markuu kasoo fogeeyana xarigga u jari. Adduunka ka yaabay Abiy Axmed, adduunka ka yaabay. Heshiis buu kula gelayaa, wuu kaaga baxaya, wuu kula fadhiisanayaa, wuu kaa tegayaa, waxaad isku ogaanaysaan wuu burinayaa, ballanku beenle. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud intuu u tegay buu lasoo heshiiyey, markuu kasoo noqdayna wuu uga baxay intaasoo jeer. Hadda maanta waxaa la fadhiyaa Muqdisho, waxbaa lagu heshiin, wuu ka bixi, ma wadayo.
The Bluetooth device is ready to pair.
Xasan isagana waa la mid. Xasan isagana waa la mid, saasoo kale asaga heshiisyada adduunka yuu ku yahay, waa ka baxaa. Hadda fiir, wuxuu la galay heshiis Eritrea, waa ka baxay. Masar buu la tagay, waa ka baxay. Marka hore asaa u baahnaa markii xaaladda adkayd oo Etoobiya xillidii carcarta wado ciidanka soo daadgureynaysay, yuu Xasan maciin baday inuu Masarna aado, tanna aado, suu gaashaanbuur uu helo. Waa helay soo maha, waa uga booday, uga baxay. Marka waxaa weeye Ilaah baa garanaya xaalku suu noqonayo, laakiin Etoobiya mowqifkeeda waxaa weeye inay Soomaaliya dhan la wareegto. Laakiin Soomaaliya dad bay leedahay, dad yay leedahay, weligoodna iyagaa badbaadin jiray mar kasta oo god ay ku dhacdo. Waa Etoobiya hadda maynan wada degin, weligeen ma wada degnin, weligeen ma wada degnin. Marka wax maanta bilaabanayo ma ahan. Haddii Abiy maanta uu ku fikirayo in dhul iyo bad annaga aan lahayn uu qaato, wuu iman karaa, wuu joogi karaa muddo, laakiin maku sii waari maya. Inta qof Soomaali ah nool yahay way adag tahay si ugu sii waaro oo halkaa ugu sii joogo. Ilaa inay farsamooyin kale isticmaalaan waa laga yaabaa, laakiin waan arki doonaa insha Allah, waan u joognaa. Intaasan barnaamijka kusoo afmeeray, daawada la wadaaga saaxiibadiin.